Inkastoo bulshada Soomaaliyeed ay caqabado badan kala kulmaan qurbaha iyo wadamada ay tageen, haddana waxa ay si aad ah uga dhex muuqdaan wadamada ay ku nool yihiin. Gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waa gobolka ay Soomaalida ugu badan ku nool yihiin, waxayna aada uga dhex muuqdaan bulshada gobolka, hadday tahay xagga siyaasadda, waxbarashada, ganacsiga iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee horumarka bulshada. US Halal Foods waa xarun ganacsi oo aada u weyn, waxayna jumlo u bixisaa cuntooyinka, cabitaanada, caanaha iyo adeega kale ee loo doonan jiray dukaamada waaweyn ee gobolka, waxaana maalgashaday ganacsato Soomaaliyeed oo ummadda ugu adeegaya afkooda hooyo, sida uu sharaxayo Cali Gaaf oo ka mid ah mas-uuliyiinta US Halal Foods.
Waa mahadsantaa walaal Cabdixakiin. Idaacaddana maaragtay waa salaamayaa inaynu soo booqotaan, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Horta marka horeeto waxaa nagu kalifay inaan sameyno businesskan xooga badan oo waqtigeena aan gelino in hooyada Soomaaliyeed ee mataqaanaa qaadata jimlada ama dukaankeeda u baahan adeega ugu baahan in aysan u baahan in looga afceliyo dukaamada mataqaanaa sida Costco oo kaleeto, Sam's Club oo kaleeto, Restaurant Depot oo kaleeto, meel intay timaado afkeeda ku hagarbaxayso oo wixii ay rabtay sheegan karto, oo intay timaado ay oran karto "Kabsar caleen baan rabaa intaasoo baakadood", oo aan la fahmi karno kabsar caleenta aan siin karno, because mar badan baa waxaan aragnay maamo taagan Costco ama Sam's Club oo leh "Kabsar caleen baan rabaa", oo aan garanayn kabsar caleen luuqada qalaad wax lagu yidhaah.
Ganacsigan iyo waxa uu ka kooban yahay ayaa waxaa dul istaagay Cali Gaaf.
Businessku wuxuu ka kooban yahay cunada ayu nooc, hadday tafaariiq tahay, hadday jimlo tahay, hadday qudaar tahay, hadday caano tahay, hadday you name it, wax kasta ay tahay waa haynaa. Inta Costco laga helo ama Sam's Club laga helo ama laga helo, haddii Ilaahay ku idmahayo, dukaamada oo dhan waaweyn oo mataqaanaa wholesale ka sameeya waan haynaa.
Ballaarinta xarumaha ganacsiga ee Soomaalidu ku leedahay guud ahaan dalka Mareykanka ayaa laga dareemayaa gobolka Minnesota, waxaana Cali Gaaf weydiiyey inay jiraan xarumo kale oo ay bulshada ugu adeegaan.
Qorshaheenu wuxuu yahay hadda kolley branchigan waa branchiga saddexaad, ilaa saddex ilaa iyo afar nation wide ah, ilaa shan oo sanadkan gudihiisa aan dhammaystiri doono baan ku guda jirnaa. Marka waa wax baahi doono oo meel walba Soomaali degan tahay gaari doono.
Aasiya Cabdulaahi Aadan waxay fadhidaa qeybta hore, waxayna heegan ugu jirtaa qancinta iyo qoridda dalabaadka dadka ka yimaada, waxaana weydiiyey.
Magacaygu waa Asiya Cabdulaahi Aadan. Waxaan qaabilsanahay qeybta dalabaadka. Markasta waxaan isku dayaa inaan qanciyo bulshadeeda Soomaaliyeed ee jooga gobolka Minnesota, dalabaad kasta ay iga soo dalbadaan, aysan u baahan dukaamo kale. Marka kusoo dhawaada US Xalaal Food.
Dal kasta oo hormaray waxa uu ku bulaalaa hadba sida ay ganacsatadu canshuurta u baxshaan si loogu adeega bulshada.
Ganacsigani waa mid ummadda Soomaaliyeed iyo magaceeda kulli kor u qaadahaya, sababtoo ah canshuurta dalkan qofka canshuurta bixiya ixtiraamka koowaad leh. Marka businesska intaas la eg canshuurta aan ka bixino waa canshuur aad iyo aad u xoog badan, waxayna sharaf u tahay Soomaalida oo dhan in business intaas la eg aan sameynay oo canshuurtii aan bixino oo aan waafaqsannahay shuruucdii.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa kaalin fiican kaga jira dib u dhiska dalkeena hooyo, waxaana weydiiyey Cali Gaaf kaalinta ay ka qaadan doonaan maalgelinta dalka iyo ka bilaabidda shaqo abuur.
Qofku meesha uu ku nool yahay ama degan yahay markuu sharaf iyo karaamo ku leeyahay buu dalkiisina wax tari karaa. Markasta dalkeenii waa lama huraan inaan dib wax ugu celinino. Qof walba oo Soomaali ah, annaga keliya baa ku hanweyn.
Ugu dambeyntii Cali Gaaf ayaa la hadlay dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, wuxuuna ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan una midoobaan dantooda.
Hawada u marinahayaa waxa aan isku xilqaanay oo wax walba aan waxayna halkaa u gelin waxay tahay in aan baahidooda ayaga cover aan daboolno, iyaguna inay kuwa teena nala fahma inay noqdaan oo inoo yimaadaan oo arkaan waxa aan meesha ku hayno.
Xakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.